Guddiga wadahadalada colaada Gaalkacyo u matalaya Galmudug ayaa Puntland ku eedeeyay inaysan raalli ka ahayn wadaxaajoodka colaada ka socota magaalada Gaalkacyo. Sida faahfaahinta warkan inoogu eegso waryahayaga Fardoose Maxamuud Sahal oo nooga soo dirtay magaalada Gaalkacyo.
Xilli dhowaan ra-iisul wasaaraha dalka Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo socdaalo ku marayay deegaanada Galmudug iyo Puntland, mar uu ku sugnaa magaalada Cadaado ee xarunta kumeel gaarka ah ee Galmudug, oo uu sheegay inay saareen guddi heer wasiir ah oo ka kala socda maamulada Puntland iyo Galmudug, kuwaasi oo ka wada xaajoon doona colaada muddada labada asbuuca ka taagan magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, ayaa guddigii matalayay dhanka maamulka Galmudug oo muddo 2 maalin ah ku sugan magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug waxay maanta shir jaraa'id ku qabteen gudaha magaalada Gaalkacyo. Xasan Maxamed Warsame, wasiirka kalluumeysiga iyo kheyraadka badda Galmudug, ayaa waxa uu sheegay in guddigii wadahadalada u matalayay dhanka maamulka Puntland ay ka cagajiidayaan inay soo hor fadhiistaan dhankooda. Waxa uu sheegay wasiirka kalluumeysiga iyo kheyraadka badda Galmudug in guddiga ka socday dhanka maamulka Puntland ay dalbadeen in arrinta loo daayo odayaasha gobolka Mudug, kuwaasi oo horey ugu guul daraystay deminta xiisada kasoo cusbaanaatay gobolka.
Wadahadalkii ugu horreeyey oo aanu yeelanay, run ahaantii mowqifyadii aanu ka hadalnay waxay lahaayeen difference oo way kala duwanaayeen. Haddaan anigu kaanagii ka hadlo, mowqifka aanu taagnayn oo annagu aanu ka hadlayno waxay ahayd si loo badbaadiyo ummadda Soomaaliyeed ee ama ku barakacaysa ama ku dhimanaysa amaba ku dhaawacmaysa dagaaladan, in aanu marka hore wada hadalno, ka wada hadalno sidii maaragtaa xabad joojin loo sameyn lahaa, kabacdina maaragta ciidamada loo soo kala rari lahaa, kabacdina dadkii barakacay loogu soo celin lahaa magaalada. Qodobadaas oo aasaasi ahaa oo ay ahayd in maaragta aanaan marnaba maaragtay aan la seegin. Ayaguna mowqif midkaa ka duwan ayay qaateen. Run ahaantiina waxay yidhaahdeen, annaga waxaan rabnaa in barnaamijkan aanan laba maamul ahaan ku gelin, laakiin odayaal dhaqameed oo reer Gaalkacyaa ay galaan. Annagoo ka duulayna in aan odayaalka dhaqanku ciidamada amar siin karin oo meesha ka rari karin, iyo muxuu ahaayt inay isku badayeen markii ay bilaabatay oo haddana muxuu ahaayt iskudaygaas si uu miro dhali waayey, iyo barnaamijkan hadda socda oo ah mid muxuu ahaayt.
Wasiirka kalluumeysiga iyo kheyraadka badda Galmudug ayaa sheegay in Galmudug ay weli diyaar u tahay wadahadalada xalka loogu raadinayo colaada ka taagan magaalada Gaalkacyo.
Wallaahi problemka annaga ma wadna meeshan ka socda oo ma nihin annaga dadka dagaalka horseedaya ma nihin. Galmudug waxay diyaar u tahay inay nabad qaadato, inay Puntland la heshiiso, si walaaltinimo oo derisnimoa kula dhaqanto, laakiin Puntland ayadaan ogolayn arrintaas, ayadaa hortaagan, ayadaa dadka dhahaysa kan waa ree hebel iyo kan waa ree hebel. Waxaasna annagu waaba ka gudubnay inaanu heer qabiil iyo maarata heer deegaan ka hadalno. Marka annaga meeshan waxaan u joognaa nabad iyo inaan dadka maaragtay.
Hadalka kasoo yeeray guddiga dhanka maamulka Galmudug u matalayay wadahadalada lagu xalinayo colaada magaalada Gaalkacyo ayaa niyadjab weyn ku ah kumanaanka barakacayaasha ah ee ku haminayay in natiijo wanaagsan ay kasoo baxdo guddiyada loo xilsaaray xalinta colaada magaalada Gaalkacyo. Firdowso Maxamuud Sahal, warbaahinta SBC, Gaalkacyo.